Arrintan waxaa lagu tilmaamay inay tahay mucjiso ku soo korodhay duulimaadka adduunka, maxaa yeelay dadka ku safra diyaaradaha ee u kala safra daclada adduunku waxay dareemi karaan culayska ay leedahay inaad saacado badan sii dhex yuururto ama aad sii dhex fadhido diyaaradaha dhexdooda. Waxaa ka sii daran gegida diyaaradaha intaad ku sugayso meelaha qaar uu qofku transitka ku yahay amaba uu diyaarad ku sugayo siduu diyaarad kale u raaci lahaa. Haddaba shirkadda la yidhaahdo Fly Emirates ama Emirates Company ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta laga leeyahay ayaa waxaa la filayaa in barnaamijkan oo ay mar hore soo bandhigtay ay u beddesho mid suurtagala oo ka dhaqangala diyaaradaha ay shirkadaasi leedahay. Barnaamijkan ayaa waxa uu yahay in shirkadda Emirates dadka ku safraya waxay qorshaysay in diyaaradaheeda labada dabaq ahi ay yeeshaan barkadda dabaasha, goobta poolka lagu ciyaaro, meelo lagu jimicsado, qolalkii gameka iyo meelo kale. Garoonnada diyaaraduhu ay ku degaan qaarkood meelo ka mid a adduunka ayaa waxay leeyihiin barkadda dabaasha, qolalka gameka iyo meelo kale, si qofku inta uu halkaasi transitka ku yahay uu wakhtiga ugu soo gaabiyo, islamarkaana uu ugu nafiso oo ugu raaxaysto. Sidoo kale waxaa xusid mudan in haddii ay arrintani dhaqan gasho oo Emirates ay soo kordhiso, ay noqon doonto mucjiso dhanka duulimaadka kusoo beertay, iyadoo qofku iyada oo uu kumanaan feet ka sarreeyo dhulka aynu ku noolnahay oo haddana ku dabaalanayo barkad hawada socota.
War adigaa dalka joogee, miidhiyaha arligeenna horta kee ugu muhiimsan, inaadeer?
Waar page-kan dee arligeen iyo wada gaadhay adduunka iyo miyaa dee Axmed Seeko janankiisa aqoonin?
War Ingiriiska alaab aan ka soo dejiyoon hore u oolin dalkeenna oon iminka keena Hargeysa ayaan dee islahaa ummadda ha u bandhigee, kaalayoo Axmed Seeko xaruntiisa igee, inaadeer.
Adigoon isbeddaalin ku qorun Axmed Seeko oo page-ka aad arki doonto ka dhex eeg lambarkiisa. Ku darsoo weliba adigoo aqalkaaga iska jiifa dhexdiisa akhbaartii dunidoo dhan Axmed Seeko ka dheeho oo isagun ku xidhnow dee.
Oo imika waaba kana diigi.
Dee waa kanba. Waa ninku muxuu leeyahy?
Wari waa runtiya wariya Axmed Seeko.
Haa.
Wa nambarkiisina waa kaa.
Wixiisuba waa kaa.
Inaadeer waad mahadsanta.
Waar adigaa mudaniyow, haa.
Inaad nin wanaagsan baad Maariya, inaadeer.
Waad mahadsantahayna. Haye inaad haye, haa.
Wariya inaadeer ninkaagani.
Hee.
Inaad nin wanaagsan baad nin seere dhibteere hawlkii bay igu heshay.
Aad iyo aad, haa inaad.
Ma xaysiiska maca wixii
Maca wax walba halkaas id ka helaysa. Haye inaad.